إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. أعاذني الله منها وإياكم. Walaalayaal, guud ahaan waa maalintii khamiista darsigeenii ku saabsanaa dahaarada iyo fiqiga. Walilaahi alxamdu. Banaat muxsanaat, jazaakum allahu khayr, iyo babliga iyo janalada kale dadka nagala socda guud ahaanba ee muslimiinta ah. Waxaynu soo gebagebaynay oo duruustii ugu dambeysay ka soo hadalay yacnihii dahaarada badanka iyo waxyaabaha nijaasaadka ah ee shareecada ku soo arooray sida laysaga daahiriyo. Waayo dahaaradu waxay mar walba gogol u dhig tahay Ilaahay cibaadadiisa, Ilaahay cibaadadiisa oo salaadihii iyo cibaadaadka kale hadday soon tahay, hadday xaj tahay badaniga ah, nijaasaadka waaweyn ee loo yaqaano xadathul akbar sida xaydkii iyo nifaaskii iyo jinaabadii. Waxaa kale oo loo shardiyaa inuu qofku uu Daahir ka yahay xadaska adqarka ama nijaasaadka yaryar sida maxaa la idhaha kaadidii iyo waxaa loo yaqaano maxaan ku dhahdaa madyigii ama wadyigii, oo waxyaaba maratay ragga qaarkood maratay ka yimaada iyo dumarkaba marka ay muqadamada jimaaca waxyaabaha ka horreeya qoqoyaan maratay ka yimaada oo la rabo inay iska dahiraan oo ay maxaan ku dhahdaa ka weyse qaataan, saynu hore u soo aragnay. Mararka qaarkood maxaan ku dhahdaa dhiigaga kale ee uu maxaan ku dhahdaa istixaadadii oo iyaga laftooda culimadu maratay ay leeyihiin qaarna sidii salasul bowl baa looga maratay dahaaro qaadanaya, qaarna ay leeyihiin dhiigga xukunkiisa dhiigga caadiga jirka ka soo baxa ayuunbuu xukunkiisa leeyahay, oo maratay aimada qaarkood sida maalikiyada iyo ay leeyihiin dhiiggaasi nijaasba maaha, shaaficiyada iyo aimada kalena ay leeyihiin waxaa dhiigga caadiga looga qiyaas qaadanaya xaydka iyo nifaaska iyo wixii la mid ahoo dhiigga guud ahaanba waa nijaas. Sida raajixaana aynu soo aragnay in dhiigga laba loo kala qaado, oo dhiiggaas ka yimaada dumarka xubnahooda taranka, nifaaska iyo xaydka iyo iyaga waa la isku waafaqsan yahay nusuusta ka soo aroortay. Laakiin dhiigankan kale jirka ka yimaada maalikiyadu iyo aimada kale xadiisku adiladay keeneen, marka saxaabadu inay jihaadka geli jireen oo seefahooda iyo iyagoo kumaankuna maalintii oo dhan maratay maryahooda iyo dhiig ay lahaan jireenoo wax haba yaraatee cid dhaqaysa iyo maxaan ku dhahdaa aanay jiri jirin marka loo eego axaadiista rasuul ka soo aroortay, dadkii iyagoo rasuulka waardiyeynaya iyo jihaadkii iyo xeryihii oo salaada ku jira oo xataa lala dhacay maxaan ku dhahdaa nabaro oo salaadoodii iska sii watay, oo uu ka mid yahay Cali bn Abi Taalib, uu ka mid yahay Cumar ibn Khadaab, uu ka mid yahay saxaabigii kale ee waardiyeynayay ee gantaalaha lala dhacay ee salaadiisii maaratay aan joojin ilaa uu ka baxay isagoo dhiiggii dareerayo. Waxaasoo dhan nebigu ma odhan maxaa salaadii u soo celin weydeen, dhiig nijaasa idinka yimiye. Ood moodo xagga adiladu inay u badan tahay in dhiigga laba loo kala qaado. Waxaasoo dhan waynu soo maray, jazaakum allahu khayr. Marka intaynaan gelin waxyaabihii cibaadaadkii oo salaadii ay ugu horeyso oo dahaaradan aynu u soo qaadanaynay iyada gogoldhig u soo qaadanaynay, ila lama cibaadeysan karo, salaad lama oogi karo ilaa shuruudaha ka horreeya oy dahaaradu ka mid tahay ay dhamaystiranto. Waayo salaadaha shuruudaha ka horreeya waxaa ka mid ah, salaada shuruudda ka horeysa waxaa ka mid ah in xadaska akbarka aynu soo sheegnay ee maxaa la yidhahdaa jinaaba hadday tahay iyo hadday tahay xayd iyo hadday tahay nifaas, waxaasoo dhan waa inuu qofku maratay nadiif ka yahay. Waa inuu xadaska asqarkaa oo maaragtay qofka sabiileynkiisa hadday wax ka soo baxeen, khaasatan kaadi iyo wixii lamidii, waa inuu maratay isna Daahir ka yahay, ama wadigii ama madigii waxyaabahan soo aragnay, oo waa inuu labadaaba maratay Daahir ka yahay jirhkiisu, meeshuu ku tukanayaana waa inay Daahir ka tahay, maryihiisuna waa inay Daahir ka yihiin oo aanay wax nijaasahi ku sugnayn. Waa shuruuddii qibladii ay u caddahay, waktigii salaada soo gelaysayna waa inuu sugaa, waa maratay waxay ka mid ahayd shuruudaha salaada ayay ka mid ahayd. Waa inuu jirhkiisii iyo cawradiisii soo asturaa. Marka shuruudahaas baa ka horreeya intaynaan salaadii maratay gudagelin oo salaadii baran.
Marka maadaama dahaaradu ay ka mid tahay shuruudaha salaada ee ka horreeya, waxaanoo shuruudaan oo dhanna waxa ka sii horreeya qofku inuu caqligiisa uu taam yahay oo uu qofkii mukalaf yahay oo salaadii markaa ay ka ansaxayso, oo iyana shuruudihii takliifka ayaa iyana la yidhahdaa ka horreeya. Marka maadaama aynu dahaarad ka soo hadalnay, waxaynu maanta ku gebagabaynaynaa maaratay, iyo haddii aynu doonaba dersiga kale soo socda khamiista soo socota, oo iyana muhima, dahaaratulqalb. Intaynan cibaadaadkii gaadhin oo salaadii gaadhin, salaadiyaa laga aqbalaa. Waxaa laga aqbalaa qof qalbigiisa uu daahir yahay, qof qalbigiisa uu daahir yahay. Marka dahaaradii jidhka haddaynu ku soo dadaalo oo shuruudihii salaada ka horreeyay ka mid ahayd aynu ilaa intaaba soo wadnay, ilaa Ramadaan wixii ka dambeeyey maalin kasta aynu khamiista akhriyi jirnay, haddana waa in qofka laga helaa dahaaradii qalbiga, oo qofku haddaanu qalbigiisu daahir ahayn cibaadaadka Ilahay ka aqbali maayo subxaana wa tacaala. Marka aynu leenahay laga aqbali maayo, waxaynu ujeednaa in nijaas weyni qalbigiisa ay ku sugan tahay, sida shirkigii iyo maaratay cibaadadii oonu mukhlis ku ahayn, waynu arki doonaa nusuusta. Marka dahaaratulqalbi waa shay daruuri ah. Dahaarada jidhka iyo maryaha iyo goobtaynu ku tukanayno, maxaan ku rahdaa, iyo maxaa la yidhahdaa maaratay badankeenna ama jidhkeenna, waxaa ka muhiimsan dahaarada iyo nadaafadda qalbiga qofku inuu ku dadaalo. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maalinta qiyaame waa maalinta Ilaahay aanu maal maaratay kaa aqbali doonin, wiilal iyo guryo aada soo dhisatay iyo milki aad adduunka kulahaydna Ilahay aanu ka aqbali doonin, ilaa man ata Allaha, qof ula yimi mooyaane Ilahay subxana wa tacaala biqalbin saliim, qalbi nadiif ah oo ka nabad galay shubuhaad iyo shirki iyo ismoodsiis, qalbi ka nabad galay Ilaahay keyrkii inaanu weyneyn, Ilaahay keyrkii inaanu caabudin, Ilaahay keyrkii inaanu qayshan, Ilaahay keyrkii inaanu tuugsan, Ilaahay keyrkii cibaade inaanu siinin, Ilaahay keyrkii inaanu waxba moodin, oo Ilaahay keligii u xidhan, qalbi ka nabad galay macaasi iyo shubuhaad. Waayo qalbiga macsidu way dishaa. Waxaa qalbiga dila zinada, waxaa disha sariqada iyo tuugada, waxaa dila maalka xaaraanta, waxaa dila maxaan ku dhahdaa qabiilka, waxaa dila qoqobka, waxaa dila waxyaabaha qurunkee Ilaahay necab yahay, waxaa dila qalbiga waxyaabaha cudurrada bulshada kala dila. Qofka uu kala kaxeeyo ee uu yahay qof bulshada cadow u ah, qalbigiisu wuu bukaa, waynu arki doonaa. Qofka qalbiga noocaasa buka sita ee bulshada maxaan ku dhahdaa xanuunka kula dhex jira, sida baruurta quri ay baruuryaha u qurmiso, dadka bulshada dhibkooda, xasadkooda iyo xumaantooda iyo kala kaxayntooda iyo colaadda jaarka iyo colaadda dadka maxaan ku dhahdaa bulshada la degan iyo fasahaadinta uu dariiqa fasahaadiye qashinka uu ku qubaayo iyo lugooyada bulshada uu lugoynayo iyo dhulkooda uu xadaayo iyo waddooyinkooda uu xidhaayo iyo dhulkii babliga loogu talagalay iskuullada iyo baakiska xoogga uu ummadda kaga qaadayo. Qofka yacni bulshada qalbigiisu uu la nool yahay mar walba inuu iyaga dhibaateeyo oo wadajirkooda iyo degenaanshahooda iyo xasiloonideeda baabi'iyo, qalbiga noocaasi waxa weeyaan cibaado kastuu la yimaado iyo salaad kastuu soo tukado iyo soon kastuu soo soomo, mar hadduu qofku yahay qof yacnihii dhibaatada uu geysanaya ay tahay mid u tacadiyeysa ama u tallaabaysa bulshada. Hadda bal fiirso, waxa weeyaan dunuubta aanu Ilaahay dhaafin bay ka mid tahay. Amaa dunuubta macaasida Ilaahay laga galo, waxa weeyaan Ilaahay wuu kuu dhaafi karaa. Amaa shirki qofku hadduu ku dhinto, walciyaadu billah, ama dulmiga bulshada maxaan ku rahdaa iyo publica cadaaladda bulshada uu ka galay uu maaratay uu ku dhinto, dulmiga uu jaarka maaratay wayamnacuuna almaacuun maaratay uu ku dhinto, dulmiga agoonta laga galay, dulmiga kuwa dawadooda maaratay laxadaya ee maaratay tiibeda wada qaba laga galay, dulmiga kuwa dhimirka qaba ee jeelasha ku xidhan laga galay, dulmiga kuwa dawladda u xidhan ee jeelka yani raashinka ay cuni lahaayeen gurigiisii uu ku karsaday dulmiga laga galo, bulshada dulmiga laga galo iyo danta caamka ah, waxa weeyaan maaratay Ilaahay kaa dhaafi maayo, walciyaadu billah. Qalbigaasina wuxuu noqonayaa qalbi buka, walciyaadu billah. Marka qalbiga in marka la dahiro oo yacni isagu aasaas u yahay cibaadadoo dhan, waa inaynu walaalayaal ogaanaa, waa inaynu ogaanaa. Subxaana Allah, subxaana Allah. Waxa weeyaan yacnihii aqwaasha qowlka aada leedahay iyo qalbiga waxaad ku qabanayso iyo waxaad ictiqaadayso Iyo waxaad dadka ku odhanayso, iyo ciddaad jeclaanayso, iyo ciddaad nacayso, iyo ciddaad karaamaynayso, iyo waxaasoo dhan waxa weeyaan qalbiga ayaa aasaas u ah. Ilaahayna qalbiguu eegaya. Haddii Ilaahay ciddii uu Ilaahay ku yidhi jeclow aad jeceshahay, qalbigaaga wuu nabad qabaa. Ciddii uu Ilaahay ku yidhi xidhiidh, haddaad xidhiidhinayso, qalbigaaga wuu nabad qabaa. Meeshii Ilaahay uu ku yidhi ha lagaa helo, haddii mar walba lagaa helayo, qalbigaaga wuu nabad qabaa. Waxyaabaha bulshada dhibaya haddaad ka fog tahay, qalbigaaga wuu nabad qabaa. Amaa waxaynu soo sheegnay oo dhan qalbigaaga hadduu ku mashquulsan yahay, Ilahay idinkii salaad habeen o dhan iyo 24 hours u taagnow, qalbigaaga waa qalbi dhintay, walciyaadu billah. Waxa weeyaan qalbi yani maaratay khatar ku jira weeye. Lidalika Ilaahayuu jannada geliyaa, walaalayaal. Ilaahay wuxuu jannada geliyaa qof qalbigiisii, maxaan ku dhahdaa, kusoo tabcay. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: wa uslifat iljannatu lilmuttaqiina hayra baciid. Jannadii waxaa loo soo dhoweeyey kuwii Ilaahay ka cabsaday, hayra baciid, maalinta qiyaame kama foga. Ilaahay jannadii baa usoo carfaysa. Hada maa tuucaduuna likulli awaabin xafiid. Kaasi waxaa la yidhi haada kuwaas qalbigoodii nabad galay, saynu arki doona ee jannada loo soo dhoweeyey, waxa weeya maa tuucaduuna likulli awaabin, wixii loo ballan qaaday mid kasta oo noqosho badnaa, Ilaah ku xidhnaasho badnaa, qalbi nadiif badnaa, khayr badnaa, wanaag badnaa, cabsi badnaa, ummadda dhibkeeda ka calaacali jiray, ummadda dhibkeeda yani aan ku wiirsan jirin, awaab xafiid ahaa, Ilaahay xuquuqdiisa ilaalin jiray, xuduuddiisa ilaalin jiray, cibaadadiisa ilaalin jiray, calooshiisa ilaalin jiray, caqligiisa ilaalin jiray, xafiid ahaa. Man khashiya araxmaana, kuwii ka cabsan jiray bilgeyb, Ilaahay isagoo qeyb ka ah, wa jaa'a la yimi biqalbin muniib, qalbi Ilaahay usoo laabtay subxaana wa tacaala, qalbi Ilaahay usoo laabtay kuwii la yimi, maxaa la odhanayaa? Udkhuluuha bisalaam, jannada waxaa ku gashaa nabadgeliyo. Dalika yowm alkhuluud. Maanta waxaa Ilaahay odhanayaa subxaana wa tacaala waa maalintii waaritaanka. Qaar naar bay ku waarayaan shirki iyo kibir iyo takabur iyo xumaan iyo inay bulshada lugooyaan ayay maaratay ka shaqayn jireen. Qaarna waxay ka shaqayn jireen cibaado, qalbi nadiifa, iimaan, inay caawiyaan oo ay u dhow yihiin masaakiinta, agoonta, araamisha, kuwa laga dhintay, kuwa agoomaha, caruurta, coomirada iyo dadka maxaan ku dhaha jilicsan. Ilaahay bay u dhowaayeen subxaana wa tacaala. Lahum maa yashaauuna, kuwaasi waxay leeyihiin baa la yidhi fiihaa, jannada gudaheeda, wax allaala waxay doonaan. Qalbigoodii baa nabad galay. Waladaynaa masiid, Ilaahay wuxuu ihi ziyaado ay agtayda u taalla. Culimadu waxay ku fasireen Ilaahay wejigiisay daawanayaan. Nicmo Ilaahay uu muumin jannada ugu nicmeeyo oo Ilaahay wejigiisa inaad aragto ka weyni ma jirto. Waxaana wejiga Ilaahay loo arkayaa sida Ilaahay loogu kala dhow yahay. Qaar baa daqiiqad kasta arkaya Ilaahay, qaar baa saacad kasta arkaya, qaar baa maalin kasta arkaya, qaar baa usbuuc kasta arkaya, qaar baa bil kasta arkaya. Sidii loogu kala dhowaa ayaa Ilaahay wejiga Ilaahay subxaana wa tacaala ay ku nacmaysanayaan. Saas baa Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: waladaynaa masiid. Waa kuwii qalbi muniib ah oo Ilaahay usoo laabanaya oo ka nabadgalay caqiidooyinka baadilka ah, ka madabgalay madaahibta faasidka ah, ka nabadgalay maxaan ku dhahay inuu shiico noqdo. Maanta muslimiintii iyo dadkii Soomaalida ahaa qaar baa shiico noqonaya, walciyaadu billah, oo saxaabadii inay caayaan wax weeyaan Ilahay ugu dhawaanaya, oo ka nabadgalay inay Christan iyo maxaan ku dhaha macatab xidhaan. Maanta dadkeenii Soomaalida ahaa meeqa waaweyn ayaa macatab xidhanaya, walciyaadu billah, oo fidnoobaya. Ka nabadgalay inay macaasi ku dulloobaan, inay macaasi walciyaadu billah ku dulloobaan, inay shahwaadka u iishaan, inay maxaa la yidhahdaa naftooda dulleeyaan. Kuwa ka nabadgalay qalbigoodu in Ilaahay jaahil ka noqdo, inay cibaadada jaahil ka noqdaan. Meeqa maanta dadkeenna ah ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala salaad fooda u dhigin, Ilaahay xaqiisa aqoon, xuquuqdiisa aqoon, xuduuddiisa shaqo ku lahayn, cibaadadiisa aanay aqoon, salaaddu waxay kaga ansaxaysa aqoon, zake aqoon, soon aqoon, qiblo aqoon, qiyaamo aqoon, xaj aqoon, Ilaahay cabsidiisa aqoon. Haddaba lu fiirso kuwa jahliga ka nabadgalay.
Weeye kuwaasi, walciyaadu billah, kuwa akhlaaqda xun ee radiilada ah iyo qurunka maaratay ka nabadgalay ee qalbigoodu nabadgalay weeye. Kuwa shahwaadka iyo dumarka inay xaggooda u iishaan oo ay ku lumaan, kuwa maxaan ku dhaha ka badbaaday weeye. Dumarka inay shahwaadka ragga ku lumaan kuwa ka badbaaday. Rasuulku wuxu uhi: "Maa taraktu fitnatan cala arijaali maaratay min annisaa." Kuwa weeye qalbiga maaratay waxa weeye kuwa aan u iilan, yani oo aan aaminin caruurta albaniin, kuwa aan aaminin shahwaadka iyo dumarka, qanaadiirta almunqadara, xoolo yacnihii la ururiyey, kuwa aan waktigu ka qaadin. Xoolaa way ka shaqaysanayaan, laakiin Ilaahay bay maxaan ku dhahdaa cibaadadiisa ugu dhowaanayaan, xoolaha xaqiisay gudayaan. Waa kuwa aan ku mashquulin yani maxaan ku dhaha fardaha iyo quruxda iyo dabaqyada iyo waxa maanta lagu tartamayo. Waa kuwa aanu adduunku ka mashquulin, iyagoo shaqaysanaya ayay shaqadoodii aakhiro iyo Ilaahay wuxuu rabay ayay u hogaaminayaan, ayay u hogaaminayaan. Waa kuwa weeyaan waxa weeyaan maaragtay waxa weeye maaratay man jaa maarata kuwa u yimi waxa weeye qalbun muniib, qalbi laabanaya kuwa maaratay kuwaas weeye. Waa kuwa aan Ilaahay daacadiisa subxaana wa tacaala aanay ka mashquulinaynin maryahay xidhanayaan iyo dareyskay sitaan iyo modelka iyo waxa jaraa'idka ka soo baxa. Waa kuwa aanay ka mashquulinaynin Ilaahay dikrigiisa subxaana wa tacaala waxyaabaha shahwaadka iyo qabaa'ilka iyo naadiyada iyo khamrada iyo maxaa la yidhahdaa waxyaabaha dadku ay isticmaalaan ee maanka dooriya. Waa kuwa aanay Ilahay cibaadadiisa ka mashquulinaynin. Waa kuwa maryahooda Ilaahay dartii usoo daahirinaya, qalbigoodana waa kuwa Ilaahay dartii usoo daahirinaya. Sida Ilahay buu yidhi: "Wa thiyaabaka fatahir warujza fahjur." Cibaadaadka waxaa la yidhi jidhkaaga iyo badankaaga iyo maryahaaga usoo daahiri, qalbigaagana usoo daahiri, oo ka fogow xumaanta shirkiga, xumaanta waxaa la yidhaha ikhlaas xumada iyo shirkiga qalbiga ka dhasha. Adoo Ilaahay caabudaya cid kale aad wax ka siinaysa cibaadadaada, ka dahir baa la yidhi macaasida, shahwaadka iyo shubahaadka oo dhan. Lidalika walaalayaal, qalbigu waa shay muhima. Salaamatu lqalb iyo salaaxa qalbigu, inuu qalbigu nabadgalo oo uu saalix yahay, waa meesha aasaaska u ah. Rasuulka waa maqasheen inuu yidhi sala allahu alayhi wacala alihi wasaxbi wasalam, inuu nebigu yidhi: "Alxalaalu bayin", xalaashu way caddaho, waanu idin caddaynay. Waxa weeyaan xalaasha qalbiga ayaa ku naaxa, jidhka ayaa ku naaxa, cibaado ayaa laga helaa, waxa weeyaan wanaag baa lagu helaa adduunka, waxa weyaan maratay raaxo kastaa qalbiga laga dareemaa. Lidalika xalaashu way cadday buu rasuulku yidhi. Waalxaraamu bayin, xaaraantuna way caddahay, qalbiga way xumaysaa, way madoobaysaa, way dullaysaa, cibaadaday kaa kaxaysaa, kibir bay kugu beertaa, xumaan oo dhan bay siyaadisaa, walciyaadu billah. Wa baynahumaa maaratay waxaa u dhexeeya mushabihaat baa udhexeeya, laa yaclamuha kathiiru min annaas, dadka badankooda aanay aqoonin. Faman itaqa shubahaat, qofka shubahaadka ka dhowrsada, faqad istabraqa lidiinihi wa cirdih. Yacni xataa waxyaabaha shubahaadka ah waa inaad ka dhowrsataa. Waxaad istiraahdo talo waxaani maxalaalba, waa inaad maaratay maxaaraanba, waa inaad ka fogaataa, waa inaad ka fogaataa. Maxaa yeelay haddaad shubahaadka fududaysato, xaaraantana waad fududaysan doontaa, walciyaadu billah, walciyaadu billah. Waman waqaca fi shubahaat buu rasuulku yidhi. Waxyaabaha aanu garanaynin ee xaaraanta maaratay uga eeg, qofku hadduu iska xalaashado oo uu iskaga dhaco, wuxuu noqonayaa ka raacin yarcaa xawla alxima. Waa sidii ninkii adhiga ama geela ku raacayay, yacni meel ximo ah oo loo diido boqor iska leeyahay. Yuushaku an yuqacahu, maalinta dambe geeli ama adhigi beertii buu kaa geli, dabadeedna geeliyo xoolii boqorkiibaa kaa qaadi. Alaa wa ina likulli malikin xima, boqor kastaa wuxuu leeyahay meel aan loo gelin. Alaa ina xima Allahi maaratay Ilaahay maaratay seerihiisu waxa weeye waa waxyaabahu xarimay, waa in laga fogaadaa. Qalbigaaga waa inaad ka ilaashataa maxaarimtu qalbigay dishaa, waxyaabaha la xaaraantimeeyey. Alaa wa ina fi ljasadi bu rasuulku yidhi, jidhka waxaa ku sugan mudqa, xubin baa ku sugan. Idaa salaxad, hadday hagaagto, salaxa aljasadu kulluh, jidhku wuu hagaagayaa. Wa idaa fasadad, hadday xubintaasi hagaagto, fasada jasada kullu, jidhkiisa dhan wuu xumaanaya. Alaa wahiya alqalb, waa qalbiga weeye. War qalbiga ma ku tabacnaa? Qalbigii maanta waxa inaga xun weeye, waa waxa inaga doorsoomay. Ilaahay subxaana wa tacaala halkee uu eegaa? Acmaasha ma eego, salaadaha badan ma eego, soom badan ma eego, xaj badan ma eego. Marka ugu horeysa waxaasoo cibaadaha qalbigii sameeyey buu Ilaahay eegaa subxaana wa tacaala. Leanna salaada waxaa kuu kalifi karaa inaad xoolo ku hesho, in lagu yidhahdo hebel waa taqi oo aad dadka ka hesho xoolo. Soonta waxaa kuu kalifi karaa in la yidhahdo ninkaasi waa boqol soon, dadku ku ammaano. Xajka waxaa kuu kalifi karaa in dadku ku ammaano, la yidhahdo waa xaajiyo san walba wuu tagaa. Laakiin qalbiga camalka qarsoon ee Ilaahay uu qalbigaaga ku ogyahay inuu qof camalkan isaga dartii inaad u samaynayso iyo in wax kale kuugu dhex jiraan, meesha uu Ilaahay eegayaa ee aasaaska u ah wax walba waa halkee.
Waxa aasaaska way, walaalayaal, waa qalbiga. Lidalika baa rasuulku wuxu uri sal ly slam, rasuulku wuxuu yihi sal ly slam: "In Allaha laa yanduru", Ilaahay ma fiiriyo, ilaa maxaan ku dhaha maratay suwari iyo walajsaad, jidhkiina iyo suurooyinkiina iyo cumaamadaha waaweyn iyo garhka waaweyn iyo qamiiska gaaban iyo maxaan ku dhaha koofiyadda iyo dadaalka qofka maaragtay yani daahir ahaan uga muuqda. Way fiicantahay haddii qalbigu uu raaco oo qalbigu yani arrintaasi ay kaliftay, lakiin horta taa suurada lama eego, waxa jidhkana lama eego. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi lama eego, in Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa maxaan ku dhaha maratay, maxaan ku dhahda maratay amwaalikum, maalkiina ma eego. Riwaayad kale jidhkiina ma eego, walaakin yanduru, ilahay wuxuu eegaa, ilaa quluubikum, quluubtiinu eegaa, iyo wa acmaalikum, qalbiga camalka ka soo fulaya ayuu Ilaahay eegaya subxaana wa tacaala. Lidalika baynu arki doonaa gabadh baqiyo reer Bani Israa'iila oo qalbigeedu uu ku duxay Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisu, oo iyadoo maaratay haraaday intay ey aragtay ceelkii ay ka cabaysay, intay ceelkii ku dhaadhacday, ceelkii intay eygii waraabisay, fa shakara laha, Ilahay u soo mahadnaqay oo Ilahay jannada toos u geliyey. Waxaan arki doonaa nin caabid ah ama nin mujaahid ah ama nin xoolo haysta oo taajira oo waxay samayn jireen oo dhan, nin maalkiisii o dhan bixiyey, nin dhiiggiisii maxaan ku dhahdaa Ilaahay siiyey siduu isagu aaminsanaa, nin cilmigu akhriyayay yidhi Ilaahay baan siiyey, oo saddexdaba naarta ugu horeysa maartay lagu horin doono, leanna qalbigoodii baan nabadgelin oo waxay samaynayeene camalkaa faraha badnaa Ilaahay keligii may siin jirine, cid kale ayayna weji kaga rabi jireen, walciyaadu billah. Lidalika waxa weeyaan qalbigu isagaa aasaasa, qalbigu isagaa aasaasa, waa meesha qarsoon, waa meesha Ilaahay subxaana wa tacaala uu fiirinayo, waa meesha Ilaahay uu yidhi: "Walow calima Allahu fiihim khayran", hadduu khayr qarsoon oo qalbigooda ku jiro uu Ilaahay ku ogaan lahaa, la asmacahum, xaqu maqashiin lahaa. Waa meesha Ilaahay haddii qalbiga aad kibir ku haysato, saasrifu can aayaati aladiina yatakabaruuna fi lard bigayri alxaq, waa meeshuu yidhi aayaadkayga iyo xaqayga ma waafajino cidda qalbiga hoose kibir iyo xiqdi iyo xasad iyo isla weyne ku haysata. Isla weynidaasi ama wadaadnimaha ka dhalato, ama ha ka dhalato quruxaad leedahay, ama taajirnimaha ka dhalato, ama qabiilnimaha ka dhalato, ama maxaan ku dhahda maratay waxa dadku ay isku weynayaan ha ka dhalatee, Ilaahay ma ogola subxaana wa tacaala, Ilaahay ma ogola. Lidalika walaalayaal, qalbiga inaynu ku dadaalaa waxa weyaan maaratay oo fasaadka ka ilaalinaa waa waxa ugu mudan. Ilahay baa Qur-aanka wuxuu yidhi oo muuminiinta odhanayaan: "Rabbanaa laa tusi quluubana bacda hab lanaa min ladunka raxma inaka anta alwahaab." Dadka yacni saalixiinta ee Ilaahay yaqaana waxay odhanayaan: "Ilaahayow, quluubtayada maxaan ku dhahdaa ha duwin, Ilah xumaanta ha ku duwin, Ilaahow wanaagga maarata quluubtayada ilah ha ka daboolin. Bacda id hadaytanaa, markaad nahanuunsi ka gadaal, wahab lanaa min ladunka raxma, Ilaahow raxmadna sii." Qofku haddaanu raxiim ahayn qalbigiisuma nabad qabo. Maxaa lagu gartaa qalbiga wacan? Waa inaad raxiim tahay, waa inaad kuwa buka u naxariisataa, waa inaad agooma u naxariisataa, waa inaad araamisha laga dhintay unaxariisataa, waa inaad shaqaalaha u naxariisataa, waa inaad dadka dariiqa unaxariisataa, waa inaad dadka maarata carruurta unaxariisataa, waa inaad hooyooyinka unaxariisataa, waa inaad waalidkaa unaxariisataa. Qofka maxaa lagu gartaa qalbigiisa uu fiican yahay? Waa raxiim weeye. Lidalika ba waxay leeyihiin: "Wahab lanaa min ladunka raxma", Ilaahu naxariisna sii. Naxariistu qalbigay ka timaadaa, Ilahay markaasuu maaratay kuur naxariisanaya. Man laa yarxam laa yurxam, qofkaan qalbigiisu naxariisanaanu qoyanayn Ilahay uma naxariisto. Irxamuu man fi lard buu rasuulku yidhi, u naxariista kuwa arlada jooga, yarxamakum man fi samaa, Ilahay idinka sarreeya carshigiisa suuban ku sugnaaday ayaa idin naxariisan doona. Lidalika ba waxay leeyihin: "Innaka anta alwahaab", Ilahu kaa adiga noo hadee oo Ilahu qalbigayga hagaaji, Ilahu qalbigayga hagaaji. Xubnaha meesha ugu muhiimsan ee maaratay ugu fiicani waxa weeyaan waa qalbiga weeye. Lidalika Imaam Raazi ayaa wuxuu yidhi isagoo fasiraya "Rabbana laa tusi quluubana bacda id hadaytana", Raazi waa nin kamid a aimada mufasiriinta kuwa ugu waaweyn ee ahlu kalaamka ah, laakiin yacnihii markay noqoto luqada iyo baabkan aan ka hadlayniyo tafsiirkiisa, haddii aanu markaa yani waxyaabihii maaratay inuu ahlu kalaam ahaa maaratay aanu maaratay ku difaacaynin oo shubhiisa aan laga cararaynin, markan oo kale yani ku fiican xagga tafsiirka, ayaa Raasi baa wuxuu yidhi markuu Ilaahay yidhi maxaan ku dhahdaa maaragtay Ilaahow maxaan ku dhahdaa quluubtayada ha duwin oo Ilaahow noo naxariiso, waxay keensanaysaa buu ihi qalbiga toosan ee Ilaahay naxariista geliyey Ilaahay wuxuu ka fogeynayaa xumaan oo dhan. Ilaahay qalbigaas wuxuu siinayaa yacni iimaan iyo tawxiid Iyo Ilaahay inuu weyneeyo macrifuu yeelanaya. Wuxuu yeelanayaa qalbigaasi jawaarixdiisii iyo wixii uu samayn lahaa, jirhkiisii, adimadiisu xagga masaajidkay aadayaan, gacmihiisu khayrkay taabanayaan, indhihiisu wanaagga iyo qur-aankay eegayaan. Waxa weeyaan nuurka daacada iyo cibaadada ayaa Ilaahay qofkaa u saqirayaa buu yihi haddii Ilaahay uu qalbigiisa toosiyo. Wuxuu yidhi qalbiga Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ansaxaya qofkaas in adduunyada maciishada Ilahay u fududeeyo, ila waa qof qalbigiisa toosan yahay. Meel kasta uu arsaaq ka raadiyo, arsaaq fudud iyo maciisho xalaal ah ayaa Ilaahay siinaya. Tii adkayd ee faraha badnayd uu ku fidnoobayey baa Ilaahay ka duwaya. Xoolo kasta oo la tabcado laguma badbaado. Lidaalika maciisho Ilaahay uu raalli uga yahay oo ku filan oo aan dhibaato u geysan baa Ilaahay siinaya subxaana wa tacaala. Wuxuu siinayaa buu Ilahay oo u xasilaya geeridu markay u timaado si fudud ayaa sakaraadku mowdka Ilahay ugu fududaynaya, ila qalbi fiican buu lahaa. Markuu qabriga galo Ilahay su-aashii qabrigu u fududaynaya, su-aalihii oo dhan baa Ilaahay garansiinaya. Markuu qiyaamaha istaagiyo hawlka, waxa weeyaan halaagmi maaye, Ilaahay subxaana wa tacaala dhididkii baa laga yaraynaya, dheef baa maaratay la siinaya, Ilaahay qufraankiisa iyo harhkii Ilaahay ayaa usoo degdegaya. Lidalika baa maaratay ilaahw nasiib min ladunka raxma. Raxmaddu waa taas, waa qof qalbigiisi maaratay uu raxiim soo yahay oo isna Ilaahay uu raxmad ku abaaliyey buu yihi. Marka walaalayaal, waxa weeyaan sidee baynu maaratay qalbigeenna u hagaajin karraa? Maxaase qalbigeenna maxaan ku dhahda halaagi karaa? Waxaynu horreysiinaynaa waxa qalbigeenna halaagi karaa. Haddii Ilahay yidhaha muxaadaraadka soo socda ee khamiisaha soo socdanana, bal waxyaabaha qalbigeenna hagaajin kara ayaynu insha Allah maaratay ku xigsiin doonaa intaynaan salaada iyo cibaadaadka gelin. Ila waxaynu gogoldhig u sameynaynaa yacnihii qalbigeennu inuu hagaago si cibaadadeenu u hagaagto. Waxyaabaha ugu daran ee qalbiga baabiiya waxaa ugu horeeya shirkiga, walciyaadu billah. Ilaahay inaad cibaadadiisa cid la wadaajiso. Dadku way la yaabayaan, waxay odhanayaan ma qof baa Ilaahay cibaadadiisa cid la wadaajinaya? Haa, markay cabsi timaado Ilaahay qeyrkii cidaan hayn haddaad ka cabsato, qalbigii Ilahay cibaadadii waad la wadaajisay. Qof baa kaa xanuunsaday, mafaaliye iyo fooxle iyo maxaan ku dhaha qof isku xaaroo waalan miyaad maxaan ku dhahdaa maaragtay aad ka daba tagtaa, mise qur-aankaad isku akridaa, dhakhtar baad geysaa? Ma asbaabta Ilaahay kuu baneeyey iyo Ilaahay ducadiisa iyo baryadiisa miyaad ku kaaftoontaa, mise Ilaahay qeyrkii ayaa qofku markuu kaa bukoodo aada u geysaa? Walciyaadu billah. Masaar baad ka tuntaa, ma calaqad baad u xidhaa, ma maxaan ku dhaha majin baa maxaan ku dhahdaa laga cuudiyaa oo laaluushka maxaan ku dhahdaa aada siisaa? Kaanuu rijaalan min alinsi yacuuduuna birijaalin min aljin fazaaduuhum rahaqa. Majinka ayaad weyneysaa, majinka ayaad caabudaa, ma xumaan baad ku jirtaa, mise addoon Ilaahay baa tahayoo wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaaun waraxma. Shifada iyo raxmadda ma qur-aankaad ka daydaa, ma qur-aankaad istishfaa ku samaysaa, ma Ilaahay sifaadkiisaad isku daweysaa? Qur-aanku waa sifaadkii Ilaahay. Mise waxaad isku daweysaa shaydaanka dawadiisa, walciyaadu billah, oo faaliye iyo fooxle iyo midsaarka tunta iyo mushrig iyo qaar xoolaha u gowraca shayaadiinta miyaad maxaan ku dhahdaa dhiigooda cabtaa? Walciyaadu billah, waa shirki. Markay baryo noqoto, ma Ilaahay baad baridaa mise Ilahay qeyrkii baad baridaa? Ma qubuurahaad gashaa mise masaajidkaad gashaa? Oo kabcada Ilaahay iyo qiblada Ilaahay intaad u jeesato baad Ilaahay wax weydiisataa? Markaad wax tuugayso yaad marti u tahay? Ma Ilaahay baad toos marti ugu tahay mise cid baad usii martaa? Shirkigu waxyaabahaas u ka dhashaa, bal u fiirso. Marka qalbiga maarata waa in shirkiga laga ilaaliya, walciyaadu billah. Sanulqi fi quluubi aladiina maratay kafaruu, ilahay yidhi, bima ashrakuu billahi ma lam yunazil bihi suldaana. Ilaahay qofku hadduu qalbigiisa shirki ku ogaado, Ilaahay ma badbaadiyo. Cabsi baa qalbigooda lagu tuuraa qofku hadduu mushrik yahay, sababtoo ah bimaa ashrakuu ilahay yidhi, shirkigay la yimaadeen, maa lam yunazil bihi suldaana, waxaan Ilahay suldaan kusoo dejin. Wa ma'waahum nnaar, naartay gelayaan. Wa bi'sa matha dhaalimiin. Markay gumays ama shimbir yar gurigaaga isku taagto, ma habraad u yeedhataa, ma falkaad ka shaqaysaa, ma xasadkaad ka shaqaysaa? Walciyaadu billah. Waxaasoo dhami shirki ayuu noqonayaa. Shirkiga noocyadiisu way badan yihiin. Istiqaasada yaad u qayshataa? Markay dhibaata ku gaadho, ma Ilahay baad u qayshataa mise basharkaad u qayshataa? Id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum anii mumidukum bialfin min almalaa'ikati murdafiin. Nebigu yuu qayshan jiray? Ilahay buu qayshan jiray. Laakiin qofku hadduu mushrik yahay oo qalbigiisu shirki ka dhargay, wuxuu qayshanayaa Ilahay qeyrkii.
Qaar baa waxay dhahdaan aqisnaa ya qawthu madad ya Jilaani, gargaarow noo gargaar, Jaylaaniyow soo carar, walciyaadu billah, waa shirki cadiima. Laakiin markay goobtaa taagan tahay, markay gaaladu isu soo urursadaan, waxay odhan jireen hada maa wacadnaa rabbuna, waa wixii Ilaahay noo yaboohay, kani waa wixii Ilaahay noo yaboohay. Wamaa zaadahum ilaa iimaana, iimaan bay u siyaadin jirtay, Ilahay bay u qayshan jireen. Id tastakiisuuna rabbakum, wakti aa Ilaahay u qayshanayseen, haddaba la fiirso, fastajaaba lakum, Ilaahay uu idin aqbalay. Oo muxuu yidhi? Waxaan idiin soo dejinaya bialfin min almalaa'ikati murdifiin, 1000 malag, meelaha qaarkood salaasata maarata aalaaf, 3000, meelaha qaarkood 5000 oo malag baa Ilahay soo dejiyey markay Ilaahay ay u qayshadeen. Ama qofka isagu Ilaahay qeyrkii u qayshanaya, walciyaadu billah, waxa weeyaan quluubtooda Ilaahay xaqa u furi maayo, Ilahay qalbigooda wuu ka ilayaa xaqa, walciyaadu billah. Marka yaad u qayshataa? Qodobka kale, shirkiga marka ay ikhlaas noqoto, cibaado kastood la timaado, ma cid baad wax ka siisaayo, maystus baad ku dartaa? Rasuulka sala allahu alay slam xadiisulqudsi wuxuu leeya Ilaahay: ana aqna shurakaa can shirk, anigu kuwa wax laygu daro qani baan ka hay. Salaad fiican haddaad tukato oo salaada aniga markaad aniga ii tukato aad is leedahay wadaadku salaada wuu hagaajiyaa hala yidhaahdo, aad maaratay waxoogaa masaajidka iska kabiso, markaad gurigaaga joogtana maaratay aanad salaadba tukan, waxa weye qalbigaaga shirki baa ku jira, walciyaadu billah. Lidalika wuxuu yihi Ilaahay anigu maaratay salaadaha iyo cibaadaadka iyo zakada iyo waxaa la imanaysaane khayra ee ay isleedihiin ha laydinka sheego, waxa weya wax cid kale iigu daraysaan, anigu qani baan aho, idinka aqbali maayo buu yihi. Man camila camalan, cidda camal la timaada, ashraka fiihi maciya kayri, aniga keyrkii wax loogu daray, taraktuhu wa shirku, kaa iyo shirkigiisa waan ka tegayaa buu Ilahay yidhi. Rasuulku wuxu sal slam ina awala annaasi yuqdaa yowma alqiyaama. Xadiiska walaalkayga muslimka ah, walaashida muslimadda ahay dhegeyso, yani dadka kuwa ugu horreeya maalinta qiyaame lagu xukumayo caleyhi waxaa ka mid ah rajulun istashhada, nin soo shahiiday oo Ilaahay subxaana wa tacaala dhiiggiisii yidhi Ilahay baan ka iibsaday. Fa ataa bihi, Ilaahay baa maaratay uu imanaya oo facarafahu nicamahu, Ilaahay nicmooyinkuu siiyey garansiinaya, oo facarafaha wuu aqoonsanaya, oo qaala wuxuu odhanaya famaa camilta fiiha, nicmooyinkan ku siiyey maxaad ku camal fashay? Haddaba lu fiirso. Wuxuu odhanayaa, qaala wuxuu odhanayaa qaataltu, waan diriray buu odhanayaa, waan diriray oo Ilaahay ow subxaana wa tacaala jidkaaga ayaan ku diriray, xataa iyo qutilt, ilaa iyo maxaan ku dhahdaa, ama xataa maaratay istushit, ilaa aan yani shahiid noqday oo lay marag furay inaan jidkaaga ku dhinto. Qaala Ilahay wuxuu odhanaya kadabta, been baad sheegtay, walaakin qaatalta, waa dirirtay, lian yuqaala laka, in lagu yidhaahdo jarii'un, geesi baa tahay, nin dhiiran baa tahay, shujaac baa tahay. Faqad qiila, waa lagu yidhi. Huma umira bihi, malaa'igtii zamaaniyada loo amraya, fa suxiba calaa wajhihi, wejigaan maaratay naarta lagu jiidaya, xataa ulqiya fi nnaar, naartii baa lagu tuuraya. Wa rajulu, nin kalaa imanaya, tacallama alcilma, aqoon-yahan buu ahaa, wa callamahu, dadkiibuu baray, wa qara'a alqur'aana, dadkuu qur'aanka u akhri jiray. Fa ataa bihi, Ilaahay buu imanaya, Ilahu naga badbaadi, Ilahu taa naga badbaadi, Ilahu adiga dartaa waxaanay naga badbaadi. Fa ataa bihi, Ilaahay buu imanaya, facarafahu, Ilaahay baa wuxuu yaqiinsiinayaa nacimahu, nicmooyinka Ilaahay uu siiyey. Facarafahaa, ninkii nicmooyinkii Ilaahay siiyey, caafimaadkii, awlaaddii, arsaaqdii buu garansiinaya oo garanaya oo Ilaahay u qiranaya. Qaala Ilahay wuxuu odhanaya famaa camilta fiiha, wixii aan khayr ku siiyey adduunka, nicmooyinkan ku siiyey, maxaad ku soo camal fashay? Qaala wuxuu odhanaya tacalamtu alcilma, wanigii aqoonyahan noqday, wa callamtahu, dadkii baan baray, wa qara'tahu, qur-aankii baan akhriyey, fiika alqur'aan. Qaala Ilahay wuxuu odhanayaa maaragtay kadabta, been baad sheegtay, walaakin tacalamta alcilma, cilmigii waad baratay, liyuqaala in lagu dhahdo caalimun, wa qara'tahaa, waad akhriday qur-aankii, liyuqaala in lagu dhahdo huwa qaari, waa qaari weeye. Faqad qiila, waa lagu yidhi. Huma umira bihi, waa la amray, fasuxiba, waxaa lagu jiiday, calaa wajhi, wejigiisibaa ihaane la ihaaneynayo, dulli la dulaynayo. Huma maxaan ku dhaha maratay xataa yulqiya fi naar, ilaa naartii lagu tuuray. Ka saddexaad waxa weeye rajulun, waxa weeyaan wasaca Allahu calayhi, Ilahay baa waasiciyey, xooluu Ilahay siiyey, wa acdaahu, ninkaa qani buu Ilahay ka dhigay subxana wa tacaala, min asnaafi maali kul baa la siiyey. Fa ataa bihi, Ilahay buu maalinta qiyamo imanaya, facarafahu nicamahu, Ilahay baa wuxuu kala doodaya nicmooyinka Ilahay uu siiyeyo, facarafaha, wuu garanaya, wuu aqoonsanaya. Qaala wuxuu odhanaya famaa camilta fiiha, nicmooyinka iyo tujaaradda iyo khayr waxaan adduunka ku siiyey maxaad kusoo camal fashay? Qaala wuxuu odhanaya maa taraktu, kama tegin, min sabiilin tuxib, jid aad jeceshahay in wax lagu bixiyo, an yunfaqa fiiha ilaa wa anfaqtu fiiha lak, adiga dartaa baan usoo bixiyey. Muxuu odhanaya qaala kadabta, Ilahay baa odhanaya beenaalaa tahay, walaakin facalta, waad samaysay, xoolaha waad bixisay, liyuqaal in lagu idhaahdo Huwa jawaadun, deeqsi baad ahayd oo faqad qiila waa lagu yidhi. Uma umira, waxaa la amraya, fasuxiba, wejigiisa naarta lagu maarata dhulka ayaa lagu jidaya calaa wajhiyo, uma ulqiya fi naar, naarta lagu tuuraya. Bal u fiirsa walaalkayga muslimka ahow, walaashayda muslimka ahow, waxaa muhima inaynu maaragtay eegno waxa maaratay inaga qaribaya, yani tawxiidkeena iyo ikhlaaskeena. Dadkani waxaa lagu halaagay cibaado way la yimaadeen, laakiin ikhlaaskii bay baabiiyeen. Cibaadadii Ilaahay cid kale wax ugu dareen, wax istus iyo maxaan ku dhaha riyaa ayaa ku jira. Waxa macaasida Ilaahay laga galo waxa weeyaan maaratay kabaa'irta ah, kabiirada ugu sii weyni waa inaad Ilahay cibaadadiisa cid la wadaajiso, adoo Ilaahay caabudaya oo mukhlis, maxaan ku dhaha, maaratay muslimba ah, in haddana ay maaratay istus iyo maxaan ku dhaha khuyalaa iyo camalkii nifaaqu uu qalbigaaga soo galo. Ilaahay cidluu kaaga tegaya, goob cidla ah ayay noqonaysaa, camalkaagii wuu baabaya sida kuwaa loo baabiyey. Qodobka labaad, waxyaabaha qalbiga xumeeya ayaynu maaratay ka hadlaynay, waxa weeyaan waxaa ka mid ah alicraad can alxaq, dadku inay xaqa ka jeestaan. Maanta soomaad arag, haddaad gasho baraha Facebook, muxaadaraadkaynu akhriyayno maalin kasta, yani maaratay waxaa soo gelaya dad aan Ilaahay xaqiisii rabin, dad kule kitaabka layskuma maamuli karo, dad kule shareecadu waa maaratay waktigan lama socon karto, dad kule maxaan ku dhahdaa xijaabka hala tuuro, dad kule baananka ribadaa hala keeno, dad maxaan ku dhahdaa adduunya aakhire ka doortay, dad shaydaan ku shaqaysanayo oo ibliis u shaqaynayo, walciyaadu billah, oo xaqii Ilaahay ka jeestay. Lidalika qofku hadduu xaqa Ilaahay ka jeesto, raacidda maxaan ku dhaha Ilaahay jidkiisa iyo muuminiinta jidkoodii hadduu ka jeesto, waxa weeyaan kaasi wuxuu noqonayaa qof lumay buu noqonaya. Ilahay qur-aanka wuxuu ihi: falamaa azaaquu, markay Ilaahay icraad xaqiisii ka jeesteen, kitaabkiisii ka jeesteen, sunnadiisii ka jeesteen, azaaqa Allahu quluubahum, Ilahay baa quluubtoodii lumiyey, Ilahay baa quluubtoodii leexiyey. Wallahu laa yahdi qowma alfaasiqiin. Qoom Ilahay daacadiisa ka baxayna Ilahay weligiiba ma hanuuniyo, ma hanuuniyo. Uma insarafuu bu Ilahay yidhi, xaqi Ilaahay bay ka iisheen oo ka jeesteen. Sarafa Allahu quluubahum, Ilaahay qalbigoodii buu sarfiyey oo wuu ka jeediyey xaqii, biannahum qowmun laa yafqahuun. Lidalika xaqa haddaad si kasta uga eedaanto, waxaad arkaysa isagoo lasoo taagan, isagoo ciro leh oo 70 jir ah. Qaar ayaa ma dhaweyto Maraykan ka hadlayay, hadda waa 70 jiro, waa 60 jiro, kule maxaan ku dhahdaa maaragtay wax haddaynu doonayno inaynu baaba'no kitaabka hala keeno, haddaynu doonayno inaynu liibaano kitaabka xagga dambaha laga tuuro, walciyaadu billah. Waktigii kitaabka lama jooga buu kuleeyahy, walciyaadu billah. Hadda bal fiirso, wuxuu leeyahy ummadaha kale baa kitaabku maaratay yani ku horumari lahaa haddaynu inagu kitaabka ku horumarayno, yani bal walciyaadu billah. Liana sarafa Allahu quluubahum, ilahay baa quluubtoodii iilay, biannahum qowmun laa yafqahuun, ma fahmi karayaan Ilahay kitaabkiisa, ma fahmi karayaan. Waa dhibaatada maxaan ku dhaha haysataa taa weeye, waa dhibaatada haysata weeye. Marka walaalayaal, waxa weeyaan maaratay qofka muuminka maxaa la gudboon? Waxaa la gudboon in maaratay aanu xaqa Ilahay ka jeesan, adduunka inaanad aaminin. Ilahay qur-anka wuxu uhi: tilka daaru laakhira, aakhiriya iska leh, najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada. Waxaanu siinaynaa aakhiro kuwa aan doonahayn inay adduunkan ku kibraan, culuwan fi lardi walaa fasaada, iyo inay arlada fasaadiyaan oo Ilahay kitaabkiisa iyo Ilaahay xaqiisa inay quursadaan, kuwa aan doonahayn baanu aakhiro siinayna baa layidhi. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin, maxaan ku dhahdaa cidhibta waxa iska leh kuwa muttaqiinta ba Ilahay yidhi. Maartay Ilahay qur-aanka wuxuu yihi: waidaa maa unsilat suuratun, haddii qur'aanka looga sheekeeyo markuu soo dego, nadara bacduhum ilaa bacdi, kuwa qalbigooda bukee xaqa Ilahay aan doonayni barba bar buu fiirinaya. Wuxuu odhanaya: hal yaraakum min axad? Ha, wuxuu odhanayaa maaratay hal cidin maydin aragtay oo yani dadku maydin dareemeen inaynaan kitaabka Ilaahay ogolayn? Uma insarafuu, Ilahay yidhi, xaqii bay ka iilanayaan oo markay faqayaan shar bay ku faqayaan. Sarafa Allahu quluubahum, Ilaahay quluubtoodii buu iilay, biannahu qowmun laa yafqahuun. Wixii camalkii la yimaadeen camal lamida ayaa lagula macaamilay. Maxaan ku dhaha kamaa tadiinu tudaan baa Ilahay kaga dhigay. Ilahay wuxu uhi: walow calima Allahu fiihim khayran, hadduu khayr ku ogaan lahaa quluubtooda, la asmacahum, xaguu maqashiin lahaa. Haddaba luriso, walow asmacahum, hadduu maqashiiyo xataa, ilay xaqii ma ogolee, latawallow, way jiisanayaan, wahum mucriduun, iyagoo xaqii ka iilanaya. Lidalika ma habboona inaynu Ilaahay maaratay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga maaratay u daba jeedino. Waa ogtihiin maanta dadku iyagoo ka dhigaya marmarsiiyo, diintiibaa wadaad maaratay la cararay, dadkiibaa la qarxiyey, in dadku maanta diintii ay kasii jeesteen, guryihii maanta in diintii laisku haysto, gabdhihii inay xijaabkii tuurayaan, wiilashii inay maxaan ku dhahdaa in xaqii Ilahay ay fahmaan ay ka cararayaan, Ibliisku waa cadow, ibliiski waa cadow. Haddii wadaad diinta xumeeyo iyo haddii wabiin xumeeyo iyo haddii gaal xumeeyo iyo haddii munaafiq xumeeyo, adiga waxa weeyaan shaqadaada ma aha. Adiga iyo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnadiisa inaad fahanto oo Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiisa aad ku dhaqanto oo Ilaahay xaqiisa aad qaadato ayaa lagugu addoonsaday. Laguma addoonsan nin diintii isagu afduubay, laguma addoonsan wadaad wax xumeeyey, laguma addoonsan qabqable, laguma addoonsan warlord, laguma addoonsan dad iyagu diintii ka baxay. Waxaaso dhan shaqadaada ma aha. Shaqadaada waxa weeye Ilaahay isagoo raalli ka ah inaad Ilahay hor tagto, wixii camal arrintaasi ay u baahnaydna aada la timaado. Lidalika ba Ilahi wuxuu leeyahy: fa annaa yusrafuun, war xaggee xaqa laydinka iilaya? Maratay wa annaa yu'fakuun, war xaggee diinta laydinka jeedinaya? Famaa lahum can tadkirati mucridiin, war maxay diinta xaqa Ilahay iyo maratay xuska Ilahay uga jeesanayaan? Kaanahum maratay maxaan ku dhaha maratay xumrun mustanfira, sidii ugaadh aragtay kii ugaadhsanayey, farad min qaswara, ama libaax ka carartay. War maxaa xaqa uga cararaysaan? Maanta waynu ognahay 10 sano ka hor sidii aynu gabdhuhu u xijaaban jireen, sidii wiilashu garhka ula bixi jireen, sidii diinta u macaanayd, iyo maanta inaan diin shaqa lagu lahayn waa ogtihiin. Maanta maxaa inagu badan? Heesaha inagu badan, muusiga inagu badan, fanaaniinta inagu badan, cuqaasha inagu badan, qabqablayaasha inagu badan, siyaasiyiinta inagu badan, qoqobka inagu badan, gobolaysiga inagu badan, sheeke ibliiska inagu badan, baartiyada inagu badan, aroosyadii gabdhihii oo 5 jeer lasoo qaawiyey, oo 5 jeer dukhladii loo geliyey, oo 5 jeer maxaan ku dhahdaa Facebooka lasoo dhigay, oo maxaan ku dhahdaa rag iyo naagii laisdhexgeliyey. Waxaa inagu badan hirwooyinka, waxaa inagu badan dhaantooyinka muusiga lagu tumaayo, waxaa inagu badan maxaan ku dhahdaa maaragtay ibliiska iyo warkiisii wastafsis maratay man istadacta bisawtika maxaan ku dhahdaa maratay ayaa inagu badan ibliiska sawdkiisii iyo meel kasta oo uu inooga yeedho inaynu aamino, leanna diintii baa laga ilbaxay, walciyaadu billah. Waa daahiro maanta ina haysata oo ka muuqata websaydadeena, ka muuqata goobaheena, ka muuqata aroosyadeenna, ka muuqata xafladaheenna, ka muuqata maratay maamul goboleedyada, ka muuqata ducyaanka, ka muuqata maratay, ka muuqata calamada fara badan, ka muuqata isu daba jeedinta, ka muuqata tartanka, ka muuqata cayda, masiibada, walciyaadu billah. Waxaasoo dhanna waynu ku halaagmaynaa. Wax maaratay xaq lagu helaya maaha, xaq lagu helaya maaha. Waa inaynu isu dignaa weeye, waa inaynu isu dignaa. Diintu ma laha maxaan ku dhahdaa maaratay ma laha diintu maratay meel laga xishoodo. Waynu u jeednaa maanta xaaladeenii halkay kusii socoto. Qodobka saddexaad waxaa loo baahan yahay iimaanka maxaan ku dhahay inaga xumaynaya waxa weyan waqti marata waqti waynu soo gebagabeynanaye, muxaadaradana maratay dib baynu maratay aynu mawduuca ka dhamaystiri doonaaye. Waxaa kamid a qofka waa inuu qalbigiisa ka dahiraa si qalbigiisu aan uga baabi'in waxyaabaha qiliga iyo xumaanta qalbiga fadhiista iyo xasad inaad muuminiinta uhayso. Ilahay qur-aanka wuxuu ihi: rabbana ikfir lana, ilaahu noo dambi dhaaf, waliikhwaani aladiina sabaquuna biliimaan, walaalaha iyaga muuminiinta ee naga horreeyena ilaahu u dembi dhaaf, walaa tajcal fii quluubina, ilahu quluubteyda ha ka yeelin, gilan xanuun, liladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helay. Dadkii maanta muslimiintii qoloba qolo inay xasad iyo qili u qaado oo qoloba qolo xaasido ayaynu maanta ku mashquulsanay, walciyaadu billah. Qalbigaas wuu dhimanaya, ilahay daacada ka aqbali maayo. Dadka quluubta muslimiinta waa inaad wax dembiya ugu haynin, waa inaad nadiif tahay. Nadiif muslimku waa ayo? Waa man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Gacantaada iyo carabkaaga iyo qalbigaaga waa in laga nabad galaa, waa in laga nabad galaa, walciyaadu billah. Ka afraad, macsida guud waa inaad iska ilaalisaa. Macsidaynu maanta ka hadlayna waa inaad iska ilaalisaa. Ilahay qur-anka wuxu uhi: kalaa balraana, waxaa daboolay baa maratay quluubtoodii, waxaa daboolay maa kaanuu yaksibuun, waxay kasbadeen iyo macaasidii, walciyaadu billah. Macaasida waa inaynu iska ilaalinaa. Rasuulku wuxuu yihi addoonku ina alcabda idaa akhdaa khadi'a nukita fii qalbi nuktat sawdaa, markuu qofku gefo waxa weya nugto madow baa qalbigiisa lagu qoraa. Fa idaa markii nazaca uu qalbigiisa maxaan ku dhaha maratay ka siibo dembigii uu ka hadho, wastakfara ilaahay maratay dembi dhaaf weydiisto oo wataaba uu toobad keeno, maratay saqula qalbu, qalbigiisa wuxuu noqonaya nadiif. Wain caada, hadduu haddana dembigii ku noqdo, ziida fiiha, qalbigiisi haddana nugto kaloo madow ama dhibic kaloo madow baa lagu qoraa, xataa tacluu qalbahu, ilaa qalbigiisa marka uu wada madoobaado. Oo wahuwa raanu, waa raanka Ilaahay sheegay aladi dakara lahu fi lqur'aan, uu yihi: kalaa bal raana, qalbigoodii waxaa daboolay oo mirdhiyey oo ku noqday xadiid, sida birtu maratay xadiidka u yeelato ama u yeelato waxaa loo yaqaano maxaan ku dhaha mirirhka maratay. Calaa quluubihim ma kaanuu yaksibuun, wixii ay kasbadeen ayaa quluubtoodii dabooshay, walciyaadu billah. Markaas xumaantii wanaag bay kuu noqonaysaa, wanaaggina xumaan bay kuu noqonaysaa, walciyaadu billah. Waa wax arrin aada iyo aad u khadiira weeye.
Marka qalbiga inaynu ilaashano waa shay aad iyo aad u muhiim. Rasuulku qalbigiisu hadduu in yar dikriga Ilaahay ka mashquulo oo dikriga in yar uu ka baxo, wuxuu odhan jiray rasuulku: wainahu la yuqaanu qalbi, qalbigayga culays baan ka dareemaya, buu odhan jiray rasulku sal ly slam. Wa innii la astakfiru llaha, maalintii waxaan dembi dhaaf Ilahay weydiistaa fii yawmi 100 mara. Marka qalbigaagu marka uu waxoogaa aad aragto, xagga salaada u carar, xagga soonta, xagga xijaabka, xagga wanaagga, dikriga Ilaahay dhegeyso, cibaadada dhegeyso. Maanta diintii oo dhan waxaa laynoo keenay internetka, waxaa laynoo keenay cajaladihii. Maanta khayrkii sharkiiba wuu badan yahay. Marka shar badan baa kugu meersan, khayr badanna wuu kugu meersan yahay. Marka waa inaad qalbigaaga ilaalisaa. Fitanka waxaa qalbiga loo soo bandhigaa buu rasuulku yidhi sida salliga ama cawda la falkiyo, yani maaratay cawda lagu maaratay lagu sameynayo, loo falkinayo, xabad xabad laysu garab dhigo, ayaa qalbigaaga fidnadii maxaan ku dhaha marata laysu soo garab dhigaya. Ha ilaa maxaan ku dhahdaa, fa ayu qalbin maarata ashrabaha, qalbi kastoo fidnada maanta taalla kacba, fidnada isqaawinta, fidnada dulmiga, fidnada dilka, fidnada diin nacaybka, fidnada khawaarijnimada, fidnada maratay muslim nacaybka, fidnada masjid qarxinta, fidnada maratay culima maratay culimalaynta, yani fidnada gaala maratay gaala jacaylka, fidnada maxaan ku dhahdaa khamri cabka, fidnada xaaraan cunka. Fitanka maanta yaalla maaratay waxaynu soo koobi karra maaha. Fidnooyinkaas qofku haddii uu qalbigiisu ka cabo, waxaa qalbigiisa lagu qoraa maaratay madow baa lagu qoraa, maaratay nukitat fiihi nuktatu sawda baa lagu qoraa qalbigiisa. Wa ayu qalbin ankaraha, qalbi kastoo fidnada inkira, rasuulku wuxuu yidhi sal ly slam, maxaan ku dhahdaa maratay nukita fiihi nuktatu lbaydaa, qalbigiisi waa loo caddeeya, waa loo iftiimiyaa, xataa tasiira maaratay cala alqalbeyni maratay qabl maratay, xataa maxaan ku dhahdaa tasiira cala alqalbeyni maratay cala alabyad mithlu maratay safa, falaa tadurhu fitnatu maa daamat maratay samaawaat walard walaakharu aswad. Ilaa labadii qalbi dadku ay noqdaan oo nina qalbigiisa madoobaado, nina qalbigiisa uu iftiimo, oo aanay fitnadu waxba ka qaadi karin ilaa samaawaadka dhulkadu intay joogaan. Qof qalbigiisu uu madoobaado, isagu muxuu noqonaya? Qalbigiisu wuxuu noqonayaa kalbirmaad, kalkuuzi lmujakhiyan laa yacrifu macruufan walaa yankaru munkara. Sida dherigaynu wax ku karsano ayuu qalbigii madoobaanaya, dherigaasoo la foorariyey oo aan macruufna aqbalaynin iyo wanaag, maxaan ku dhaha xumaanna aan inkiraynin, ilaa maaratay ma ashraba min hawaah, hawadiisii iyo muusigiisii iyo masiibadiisii iyo xumaantiisii iyo diin nacaybkiisii mooyaane, walciyaadu billah. Lidalika ayaa walaal maaratay waxyaabahaasoo dham ay yihiin waxyaabaha aan loo baahnayn inaynu maaratay qalbigeena ku baabiino oo qalbigeena aynu ku dulayno. Waxaa maaratay ka mid a dadku inay cahdiga buriyaan. Cahdiga Ilahay la gallay waa inaynu ilaalinaa. Cahdiga walaalaha aad la gashay, haddaad ganacsi mid la gashay, haddaad dawlad la gashay, haddaad dad la gashay, gaal iyo islaam, ciddii aa wanaag isku ogtiin, wanaaggii waynaad u oofisa. Ilahay qur-aanka wuxuu ihi: fa bimaa naqdihi mithaaqahum, ballantii ay buriyeen daraaddeed iyo kontraagyadii ay galeen iyo maxaan ku dhahay heshiisyadii ay galeen baa Ilahay wuxu uhi lacannaahum, waanu nacdalay, wajacalnaa, waxaanu ka yeelay, quluubahum qaasiya, qalbigaagu wuu engegaya. Haddaad maxaan ku dhahdaa had iyo jeer ballamaha ka baxdo, oo dawladda ballankaad la gashay aad ka baxdo, oo bulshada ballankaad la gashay ka baxdo, oo reerkaaga ballankaad la gashay ka baxdo, oo yani ardada iskuulkaaga ballankaad la gashay aad ka baxdo, yani oo ubadkaaga ballankaad la gashay aad ka baxdo, ballamaha waa in la oofiyaa intaad oofin karto. Haddii kale qalbigaaga waxaa ku dhacaya qasaawa ayaa ku dhacaya, qalbiguu kaa fasahadaya. Waxaa ka mid a waxyaabaha qulubta dila, waxaa ka mid a qulubta waxyaabaha dila, waxaa ka mid a inaad wixii xaqa a qariso, baadilkana aad taageerto. Ilahay qur-aanka wuxuu ihi: walaa taktumu shahaada, war xaqa ha qarinina, markhaatiga aragteen fura, hadda bul fiirso. Waman yaktubhaa, ninka xaqa qariya, fa inahu aathimun qalb, qalbigiisu waa mid uu leexday oo qalbigiisa maaragtay dulmi iyo waxaa ku jira dembi. Wallahu bima tacmaluuna caliim, Ilahay wax kasta oo samaysaana wuu ogyahay. Waxaa ka mid a khuduucu nisaabi alqowl, dumarku maxaan ku dhahdaa inay ragga iilaan oo maaratay xijaabka maaratay xumeeyaan oo hadalka maaratay ragga u dacbiyaan. Ilahay qur-aanka wuxuu ku yihi dumarkii: walaa takhdacna bilqowli, qowlkii maxaan ku dhaha haliidina, fayadmaca aladii fii qalbihi marad. Maxaa yeelay kuwa qulubtoodu ay bukaan ayaa idin damaaciyaya, zine iyo xumaanto ayaa dhalanaysa. Waqulna qawlan macruufa, hadal wanaagsan ragga ku dhaha oo aan yani dhibaato geysanaynin. Mudaharaadka qalbiga, waxyaabaha qalbiga dahira, waxaynu intaa waxaynu kusoo koobaynaa waxyaabaha qalbiga fasahaadiya oo aynu tusaalayaalnu kasoo qaadanay, laakiin wax lasoo koobi kara maaho. Ilahay baa yidhi: kalaa balraana, qulubtoodii waxaa duleeyey oo daboolay maa kaanuu yagsibuun, kasabkoodii xumaa. Waxaynu soo koobi karra maaha, lakin tusaaleynu kasoo qaadanay. Insha Allah muxaadarada tan ku xigta ayaa waxaynu ka soo qaadan doonaa waxyaabaha qalbiga dahira iyo acmaasha la doonayo qalbiga inaynu ku hagaajino intaynaan marka cibaadaadkii gelin. Maratay maanta intaasaynu kusoo gabagabeynaa. Wajazakum allahu khayr.
Wsala allahuma cala Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima wbarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu lmajiid. Walaalayaal, maaragtay sheergareeyo, khayrka faafiya, aan isu soo ducayno. Wajazakum allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.